Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin hayna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo taleefanka kula hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo xukuumaddiisuna ay malaayiin dollar u fasaxday Somaliland in deg deg loo gaarsiiyo. Meeqa malyan ayuu si gaara xukuumaddiisu ay u bixisay? Ganacsatada Soomaaliyeedna kuwooda koonfurta Soomaaliya ku suganna dhaqaale ayay ugu yabooheen dhibaatadii Somaliland ka dhacday. Si guud ayaan u eegi doonaa daawadayaal. Wararka kale aan idiin hayno waxaa ku jiri doonaa tirada xildhibaanada qaatay shahaadada oo aada u sii kordhaya, iyadoona 100 in ka badan hadda ay gaarayaan xildhibaanada. Dhabarjab weyn ayaa hadda soo wajahaya Farmaajo, Lafta Garan iyo weliba xulafadooda. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa go-aano cusub oo kasoo yeeray Garbahaarey. Maxay tahay fariinta deg dega ah ee ay soo direen kuna socoto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dhacdo cajiib ah oo iyadu lagu arkay magaalada Hargeysa. Dhammaan goobihii dabka uu ka kacay hal qol oo keliya ayaa ka badbaaday, weliba dabaqii uu ku yaalay qolkaas dhammaantiisba waa uu basbeelay. Sirta ku jirta ayaanu eegi doonaa iyo weliba sida suuragal ay ku noqotay in uusan dabaqan wax dab ah gaarin. Wararkaas iyo xogood ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa ee soo dhawaada. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa khadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha maamulka goonisutaaga ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay muddo daqiiqadaha oo ay taleefanka ku wada hadleen ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan mashaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa iyo weliba hantidii tirada badneed ee ku basbeeshay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha ayaa hogaamiyaha Somaliland waxauu la wadaagay dareenkiisa ku aadan sida uu kaga xun yahay dhibkaasi dhacay, isagoona sheegay mar walibaahi xukuumadda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba inay garab taagan yihiin walaalahooda ku hanti beelay dhibaatadii ka dhacday Hargeysa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu amray in si deg deg ah khasnada dowladda looga saaro lacag ku dhow 12 milyan oo dollarka Mareykanka, taa oo loogu gurmanayo dadka Somaliland ee ay saameeyeen dhibaatadii dabka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay cadadka lacagta oo gaaraya 11,700,000 oo dollarka Mareykanka oo qeyb ka ah deeq caalami ah oo horey loogu talagalay mashaariicda horumarinta Somaliland, taas oo lasoo mariya dowladda Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu amray deg deg in lacagtaasi loogu wareejiyo Somaliland. Dabka baabi'iye suuqa weyn ee Waaheen ayaa qiyaasta hantida ku baaba'day waxaa lagu sheegay inay gaarayso ku dhowaad 2 bilyan oo dollar. Suuqa waxa uu ku fadhiyay 5 kilomitir, mana jirin hanti badbaaday maadaama dabka uu socday muddo ka badan 12 saacadood oo xiriira. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kulan waxa uu la qaatay ganacsatada gobolka Banaadir, gaar ahaana kuwa suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo ganacsataduba ay si qoto dheer uga hadleen sida gurmad loo gaarsiin karo dadka reer Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa goobta kaga dhawaaqay 1 milyan oo dollar in ay ugu yabooheyso xukuumadda Soomaaliya oo ay gurmadkaasi kaga qayb qaadanayso. Ganacsatada ayaa iyaguna waxa ay halkaas kaga dhawaaqeen 2 milyan, taas oo 3 milyan kulankii maanta looga dhawaaqay. Saddexdan milyan waxa ay ka madax bannaan tahay 11,700,000 ee dollarka Mareykanka ee iyadu loo fasaxay in Somaliland lagu wareejiyo. Taas waa lacag iyadu ay lahayd, laakiin dhanka Soomaaliya ayaa la soo mariyey. Haddaba dabkaasi ka kacay magaalada Hargeysa waa kii ugu xooganaa uguna horeeyey oo ay weli hadal hayaan guud ahaanba dadyooga Soomaaliyeed ayaa waxaa laga diiwaan geliyey hal dhacdo oo cajiib ah oo ilaa iyo hadda si weyn loo hadal hayo. Hal qol oo ka mid ah dabaq weyn oo dhammaantiisba gubtay oo qol welibaahina uu saameeyey dabka ayaa la sheegay in qolkan keliya uu ka badbaaday. Qolkan waxaa lahaa oo ku shaqaynaya culamaa udiinka waaweyn ee Somaliland qaarkood, waxaana halkaasi ay dadku ku noqotay wax aad ay ula fajicin. Qolkan inkastoo aan loogeen waxyaabaha badbaadiyey, haddana dadku waxay leeyihiin waa qadar eebe in dhammaanba qolalkii dhinacyada ka xigay, kuwii ka sarreeyey iyo kuwii ka hooseeyeyba dhammaantoodba ay basbeeleen. Haba yaraatee wax yar oo dabka ka mid ahna uusan gudaha u gelin qolkan ku dhex yaala dabaqaasi gubtay. Meelihii dabka uu ka bilowday ayuuna ku yaalay. Culamaa udiinkii ka mid ahaa kuwii ku shaqaynayay qolkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ay arrintan tahay wax eebba xaggiisa ka yimid, islamarkaana aysan fasiraad ka bixin karin. Waxay dadku leeyihiin waa qolka keliya ee ka badbaaday dhammaanba mashaqadii dhowr iyo tobanka saacadood ka soconaysa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Markana wararka doorashooyinka.
Waxaa aada u sii kordhaya tirada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee qaatay shahaadada, taas oo ka dhigan in jadwalka lagu dhaarinayo 14-ka Abril uu u muuqanayo mid hergeli doona, soona dhoweyneysa dhammaadka waqti xileedka madaxweyne Farmaajo ee sharci darrada weli Villa Soomaaliya ku degan. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay shaaca ka qaadeen in maanta ay shahaadada xildhibaannimada qaateen 58 xildhibaan oo ka kala socday dhammaan maamulada dalka ee doorashooyinka ay ka dhaceen. Waxaana sidoo kale shalay shahaadada qaatay 54 xildhibaan, taasoo ka dhigan in labadii maalmood, waa shalay iyo maante, xildhibaanada la siiyey shahaadada ay gaarayaan 112 xildhibaan oo ka mid ah 329-ka xildhibaan ee la doonayo in la siiyo shahaadada, waa aqalka sare iyo aqalka hoose isku darkoodee. Shahaada qaadashada maanta waxaa sidoo kale sii xoojisay iyadoo xildhibaano laga soo doortay Koonfur Galbeed ay jebiyeen isbaaradii uu Cabdicasiis Laftagareen uu doonayey inuu u dhigto shahaada siinta xildhibaanada, isagoo ka caraysan saddex kursi oo doorashadooda dib loo celiyey. Xildhibaanada ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed ku matalaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee qaatay shahaadada waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Maxamed Cabdalla iyo sidoo kale Cabdulaahi Aadan Axmed. Saddexduba laba ka mid ah waa murashaxiin guddoomiyaha baarlamaanka ayay doonayaan. Xubnahan ayaan ahayn keliya xildhibaano, balse siyaasiyiin miisaan culus ku leh siyaasadda ayaa lagu sheegaa, iyadoo Aadan Madoobe iyo Shariif Maxamed ay labaduba shaaciyeen inay yihiin murashaxiin. Waxaa shalay iyagana iska diiday amarkii maamulka Hirshabelle xildhibaano badan oo deegaankaas laga soo doorto, kuwaas oo iyagu qaatay shahaadada, waxaana xigtay kuwo kale oo isla deegaankaasi ka yimid oo iyana maanta shahaadooyinka la siiyey. Haddaba waxay arrintan u muuqataa dhabarjab weyn hadda soo wajahaya kooxihii doonaya in doorashadu wakhtigeeda dib loosii dhigo oo lasii dheereeyo, laakiin xaalku hadda waxa u muuqanayaa mid isagu guuleystay. Markana haddii aan aadno dhankaas iyo gobolka Gedo, kulan maanta ay yeesheen magaalada Garbahareyna ay ku yeesheen waxgaradka gobolka Gedo iyo maamulka degmada Garbaharey, waxay si cad u sheegeen inay diyaar u yihiin doorashada kuraasta taale magaaladaasi in la bilaabo. Isbeddelka muuqda ayaa ahayd in reer Gedo ay garwaaqsadeen in Jubbaland ay qabato doorashada, balse aysan taageersaneyn hanaanka maamulkaasi. Waxgaradku waxay warka ay soo saareen ku sheegeen inaysan ogolaan karin in dhabar ka toogasho lagu sameeyo bulshada gobolka Gedo, iyagoona fariin u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha wadatashiga qaranka. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo ayaa bayaanka ay soo saareen waxay sheegeen in Axmed Madoobe uu la damacsan yahay dadka deegaanada gobolka Gedo hagardaamo iyo inuu dhibaato u geysanayo, ayna ka warhayaan sida ay warka u dhigeen odayaashii hadlay. Ha yeeshee dadaalka ay wadaan waa mid isagu soo daahay ayaa la leeyahay, haddana ma muuqato guul ay gaari karaan dadka reer gobolka Gedo, oo waxaa xitaa adag ayaa la leeyahay in doorasho ay dhacdo iska daaye xitaa in kuraastooda lagu xisaabtamo, maadaama dhammaad ay maraysaba shahaadasiinta xildhibaanada, kadibna la gudageli doono dhaarinta. Haddii la dhaariyo xildhibaanadana waxaa toos loo ambaqaadi doonaa doorashada kuraasta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.